ለምሳሌ 5 ሚሊዮን ኤርትራ፣ 5 ሚሊዮን ጅቡቲ፣ 5 ሚሊዮን ሶማሌ ቢሄድ መሸከም ይቻላል? ከባድ ነው? ቀላል ነው? ይሄ ነገር አይቻልም። እና ወንድሞቻችን በከፋ መንገድ ከማየት ቁጭ ብሎ አጀንዳውን መነጋገር፣ በቢዝነስ ህግ ማየት ጥሩ ነው። እኛ ግጭት አላልንም። ግጭት እንዳይመጣ እንነጋገር ነው ያልነው።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Salaasadii shalay ahayd ka qaybgalahayay kulanka baarlamaanka dalkaasi ayaa ka hadlay khudbadiisii hore iyo saameynta ay ku yeelatay Geeska Afrika iyo sida Etoobiya ay ugu baahan tahay inay hesho deked waxna ay ka dhoofiso waxna kasoo dejisato. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa uusan doonaynin in xoog wax ku doono, balse ay qasab tahay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay helaan deked ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofsadaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in gorgortankooda ay u bandhigi doonaan dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka digay in tirada dadka Itoobiyaanka ah ee u tahriibahaya dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga, Tanzaniya iyo Koonfur Afrika ay sii kordhayso, haddii taasi aan laga jawaabinna ay keeni karto in kumanaan Itoobiyaan ay ku burburaan. Wuxuu ku celceliyey sharaxaadiisa ah in ka badan 120 milyan oo qof ay ku nool yihiin Etoobiya. Tusaale ahaan, haddii 5 milyan la geeyo Eritrea, 5 milyan la geeyo Jabuuti, 5 milyan la geeyo Soomaaliya, ma la qaadi karaa? Ma fududahay? Ayuu ka hor yidhi baarlamaanka dalkaas. Balse isla jawaabahaasi asaga ayaa ka jawaabay oo waxa uu yidhi suuragal maaha arrintaas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay inuu doonayo in arrinta dekadaha lagu dhammeeyo sharciga ganacsiga, islamarkaana la helo doorasho dhexdhexaad ah oo dalkiisa uu ku heli karo dekad. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dowladdiisa ay diyaar u tahay in xataa arrintani ay kala hadasho wadamada Maraykanka, Shiinaha iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe. Waxa uuna yidhi haddii Etoobiya ay wadato su'aalo aan macquul ahayn oo ka baxsan sharciga, ka baxsan baaxadda ganacsiga, ka baxsan wadada lagu xaqiijinaya nabadda, waa in ay noo sheegaan dalalkaasi oo aan joojinaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Salaasadii shalay ahayd kala diray baarlamaanka dalkaasi, isagoo sheegay in ay jirto cabsi laga qabo dagaal uu dalkiisa la galo wadamada dariska ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi kama cabsanayno in awoodda dalka Etoobiya uu ku socdo ay soo weerari karaan dalalka dariska ah. Waxaan haynaa awood xoogan oo aan kaga hortegi karno cid kasta oo isku soo daydo in ay muquuniso shacabka Itoobiyaanka rabitaankooda. Dalalka dariska ah waxaanu leenahay waxaan tababaranay ciidamo xoogan oo badeed, kuwa beri, kuwa cir iyo sidoo kale kuwa afantari ah iyo kuwa noo diyaarsan. Taasna ma noqon karto in Etoobiya ay ka baqayso wadamada dariska ah, balse waxaan doonaynaa in hab wadaxaajood iyo nabada aan ku horgeyno sharciyadda aan ku doonayna in aan helno dekad. Doodaydii hore ee aan kusoo jeedinaya arrintan waxaa jira wadamo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka xanaaqay, kuwaasoo ka falceliyey, balse waxaan leeyahay Etoobiya marnaba kama daalayso sidii ay ku heli lahayd deked iyo in shacabkeeda 120-ka milyan ah fursad loo siiyo sidii ay wadamada caalamka uga qayb noqon lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale dhaleeceeyey shacabka Itoobiyaanka, waxa uuna sheegay in dooda la xidhiidha arrinta raadinta dekadaha iyo sidoo kale in Etoobiya ay hesho marin waxna ay ka dhoofiso waxna ay kala soo degto aysan ku baraarugsanayn oo ay ka aaminsan yihiin, halka dhinaca kale uu sheegay in kuwa kasoo horjeeda arrintaasi ay faafinayaan propagandooyin iyo doodo la xidhiidha in Etoobiya ay doonayso in wadamada dariska ay ku qaado dagaal ama ay doonayso in ay xoog wax kaga muquunsato. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhinaca kale dhaliil u jeediyey xoogaga Amxaarada, waxa uuna sheegay in meeshii shacabka Itoobiyaanka laga badbaadin lahaa ay iyagu mar walba isku dayayaan inay minjo xaabiyaan xukuumaddiisa, sidoo kalena ay abuuraan doodo la xidhiidha in dalkiisa uu weerar ku yahay wadamada dariska ah. Balse taasi waxa uu ku sheegay inay tahay been iyo waxba kama jiraan, isaguna uusan doonaynin in uu dal ka mida wadamada dariska dagaal ku qaado, balse doodiisu ay tahay sidii Itoobiyaanku ay waddo sharci uga heli lahaayeen deked waxna ay kala soo degaan waxna ku dhoofsadaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma aha markiisi koowaad, labaad ama saddexaad, balse waa markii toddobaad ee arrimaha la xidhiidha dekadaha iyo maranka biyaha Badda Cas uu ka horjeediyey baarlamaanka dalka Etoobiya, uu usoo bandhigay ganacsada dalkaasi, uuna ka horjeediyo xubno ka mid ah saraakiisha militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed intuu yimaaday waxaa jirtay inuu xoojinhayay ciidamada badda Etoobiya, isagoo siiyey tababaro uu heerkooda u sarreeyo oo ay bixiyeen dalalka Faransiiska, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Israel. Abiy Axmed sidoo kale waxa uu shacabka Itoobiyaanka ah marba marka ka dambeysa ku baraarujinhayaa in ay hordhigaan caalamka doodooda la xidhiidha inay helaan deked iyo meel ay wax kala soo degaan waxna ka dhoofiyaan. Balse Soomaalida iyo Eritreyaanka ayaa ah kuwa khatarta ugu weyn ka wajahaya arrintani. Inkastoo dooda la xidhiidha arrimaha dekeda Saylac ay tahay mid jaban oo Abiy Axmed la sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn, balse dhinaca kale Abiy Axmed waxaa la sheegay in uu u bira tuman hayo sidii uu weerar mar kale ugu qaadi lahaa dalka Eritrea oo horeyba uga mid ahaa dalka Etoobiya, balse ka xoroobay kadib dagaal ay la gashay jamhaddii EPLF, taasoo ka xoreysay dalka Eritrea in ay ka mid ahaato dalka Etoobiya. Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo horaantii 2018-kii isla jaan qaaday, dhinaca kalena heshiis ay wada gaadheen lagu siiyey bilada nabadda, ayaa hadda kala furtay. Shirka ugu dambeeyey ee Sacuudiga ka dhacayna waxaa la sheegay inaysan isgacan qaadin, dhinaca kalena ay indhaha iska eegan hayeen, taas oo baraha bulshada iyo warbaahintaba ka dhalisay dood xoogan oo la xidhiidha inay jirta cabsi labada wadan ay iskugu burursanayaan. Dhinaca Eritreyana waxaa la sheegahayaa in Isaias Afwerki uu diiday in ciidamadii Eritreyaanka ee ku sugnaa gudaha gobolka Tigray ee soo galay xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey.
TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo garab siinaya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu diiday inuu halkaasi ka saaro. Waxaana la sheegay in ciidamada halkaasi ku sugan uu doonahayo in ay noqdaan kuwa koowaad ee ka hortaga weerarka dowladda Itoobiya ay soo qaado, halka la sheegay in Isaias Afwerki uu hubeynhayo xoogaga Amxaarada oo iyagu si weyn uga soo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba sideed u aragtaa in markii toddobaad ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadla arrimaha dekadda iyo sidoo kale in shacabka Itoobiyaanka loo baahan yahay inay dekad helaan? Fikirkaad iyo aragtida nugula waalka hoose faallada. Halka aad nagala socotaana waa Maanraac TV.